Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, Soomaaliya oo doonaysa inay dabada iska raaciso qorshaha dalka looga saarayo AMISOM iyo shirka aan loo kala kicin ee Muqdisho ka soconaya, xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Turkiga iyo nooca cusub ee khatarta badan ee xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka haleelay, wararkii ugu dambeeyey iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka mid noqday madaxda ka hadashay. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, qorshaha cusub ee Turkigu ka leeyahay Gacanka Cadmeed ee baarlamaanka dalkaasi mooshinka la hordhigay iyagana yahaya, Yuhuudda oo shabaag iyo markaasi isdhexgal khatar badan ku daadisay gudaha dalalka Khaliijka iyo mu'aamarado waaweyn oo ay sameyn karto inta Maraykanku ku xadfan yahay Shiinaha iyo Ruushka. Annaguna waxaanu ku qaybi doonaa Carabta, ayaa laga soo xigtay mid kamid a saraakiisha qaadadhigayaasha arrimaha sirdoonka ee dalkaasi. Dalka yar ee Carbeed ee Yurub oo dhan ay martida uga tahay inay badbaadiyaan ama inuu badbaadiyo, waa kee dalkaasi iyo sababta? Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabcan waa 6dii bishii Febraayo 2022, waa maalinimo Axada, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Barnaamijkeena maxaa xiise leh oo xogo badan na waxaad ku maqli doontaan, waxaad ka daawan doontaan Horfadhi TV, daawashana qiimaha leh.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Ee dunida oo dhan waxay aada u hadalhaysay wiilka yar ee ku dhacay ceelka 32da mitir ah maalintii Saalisadii, kaasoo dowladda dalka Morocco ay goor sii horeysay amar ku bixisay in baadigoobkiisa iyo samata bixintiisa la qaado. Hase yeeshee ugu dambeyntii cunug yara ayaa lasoo saaray isagoo ku dhex geeriyooday godka ama ceelka dheer ee markaasi 32da mitir ah. Boqorka dalkaasi, boqor dalka Morocco, Boqor Maxamedka Lixaad, ayaa aqalka madaxtooyada ee boqortooyada ee dalkaasi looga taliyo war qoraal uu kasoo saaray waxa uu ka tacsiyeeyey geerida ku timid Rayaan Cawaali Khaalid Cawaali, kaasoo isagu u geeriyooday wax loo maleynayo dhibaatooyin ceelka kasoo gaadhay intii uu ku guda jiray. Khubarada samata bixinta ayaa ku andacooday islamarkaana isku difaacay in dhibaatadu ay ka timid kadib markii ceelka ay toos loo geli kari waayey afkiisa oo kaliya oo ahaa 25 sentimitir, bedelkana si toosa ceelka afkiisa haddii loo weyney lahaa ay ka baqeen ceelka oo garbiyo waaweyn lahaa inuu soo dumo, jiraac ciidda ah oo la qiyaasayna laga arkay. Taa bedelkeedina waxaa la go'aansaday in dhinaca fog ee dhinaca galbeed ee ceelka laga soo jeexo tuumbo dheer oo dhulka hoosteeda, taasoo la qodayo in leeg inta ceelka uu ahaa ama laba jibaarkii, islamarkaana in markaasi si dadaba inta loo soo qodo lasoo aado. Hase yeeshee taas waxay qaadatay muddo aada u dheer, islamarkaana waxaa la sheegay xataa in aan la adeegsan agabka waaweyn ee la haystay sida cagafcagafyada, leanna waxaa laga baqayay, ayaa layidhi, inay keenaan dumitaan ceelka ku yimaada, waxaana la adeegsanayay gacan iyo biraha kale ee shamitada. Dadka ayaa aada iyo aada isla wadaagay tacsida, iyada oo qaaradda Afrika oo dhan, qaaradda caalam Islaami iyo sidoo kale dunida warbaahinta reer galbeedka kuwooda ugu afka dheer iyo dhammaan adduunka o dhan isku howlay in cunuga yar markaasi arrintiisa laga warramo. Inkastoo aysan masiibooyinka dhacaysan ahayn kuwo cusub, haddana cunugan waxaa u gaar ahaa maadaama uu ceel ku jiray muddo aad badanna uu noolaa, islamarkaana u baahnaa gargaar lagu soo badbaadiyo. Mid ka mid ah cajalada laga soo duubay cunuga yar hadalkiisii ugu dambeeyey, wuu ooyey, wuxuuna lahaa "Koray qaad." Arrimahaasi markii laga dhageystay dhinaca dhulka ama maqalka cunuga codkiisa laga dhageystay ayaa qalbijab waxay ku noqotay qoyskiisa. Hooyadii Wasima waxa ay sheegtay in ay aada iyo aada uga xun tahay geerida cunugeeda, islamarkaana waxa ay ku andacootay in ay ku samri doonto, waxay ugu yeedhay sabir jamiila. Haddaba dabaashan qiimaha leh, ceelka cunuga yar ku dhacay, sababta ugu dhacay, sida ugu dhacay haddaynu dib ugu noqonno, siday wararku sheegayaan, cunuga yar aabihii ayaa maalintii Talaadada ahayd wuxuu isku dayay inuu ceelka uu ku sameeyo dib u habeen. Sida wararku sheegayaan, ceelka lama garanaynin sababta uu odaygu u doonayay inuu habeen ugu sameeyo, laakiin hal mar uun ayuu cunugu daba maray, balse ma uusan tabinba in cunugu ceelka ku dhacayna loo malaynin. Goor dambe unba markii cunuga meel kasta laga jiriyey la ogaaday in ay suuragal tahay inuu cunugu ceelka ku jiro. Qaylo dhaantii la dirsaday ee baraha bulshada la dhigayna dowladda ayaa soo gurmatay. Dad haddaba badan ayaa waxay ku canaanteen dowladda dalka Morocco inaysan haysanin qalab dedeji kara in la dalooliyo isla markaba dhulka hoostiisa, islamarkaana la dhowro, iyo inaysan dalab u dirsan dalal kale oo gargaar aysan dalban, gaar ahaan dalalka qalabkaasi haysta. Dalka Canada ayaa dhowaan waxaa laga soo badbaadiyey tobanaan qof Iyaguna saasoo kale meel ugu duntay, inkastay ka duwanaayeen oo ayagu ay haysteen oxygen iyo cunto ku filan, dad waaweynna dabcan ahaayeen. Halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunansiyada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran ayaa markii ugu horeysay wuxuu si weyn u soo dhaweeyey go'aanka dalka Mareykanka ee dabciyey cunaqabatayntii dalkaasi lagu nooliyey, wuxuuna sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu sameeyey arrin horukac leh keenaysa arrinta ku filan. Arrinta la ogolaaday ayaa ah in dowladda dalka Mareykanka ay ogolaato in dalalka Russia, China iyo dalalka qaaradaha Yurub shirkadahooda ama kambaniyadooda waaweyn ay u daadgurayaan dalkaasi qalabka nuclearka ee balse aan ahayn ka laga dhali karo hubka waxqarxiya ama hubka loo yaqaano atomic. Sidaasna hase yeeshee dowladda dalka Iran, wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiirullah Amiiri Amiir Cabdullahian waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in aan la dhamaystirin qorshayaashii iyo shuruudihii Iran ay dalbatay. Intaas wuxuu ku daray in dowladiisu ay si weyn u raadsanayso wuxuu ugu yeedhay go'aamo masiir ah. Tani waxa weeye, ayuu yidhi, waa horumar in la qaado qaybo ka mid a, ayuu yidhi, cunaqabatayntii. Waxa ay macno weyn ayay sameynaysaa marka loo eego hadalkii, laakiinse Maraykanku waxaan rabaa, ayuu yidhi, in ay sii sameeyaan arrimo waaweyn oo ay kamid tahay inay dhammaan cunaqabataynka dhaqaalaheena oo dhan ku gadisan ama ku gadaaman ay qaadaan. Taasi waxay fududeyn kartaa, ayuu yidhi, wadahadalladu ay toganaadaan iyo in sidoo kale aynu ka gaadhno, ayuu yidhi, mustaqbalka wuxuu ugu yeedhay madax banaanida dalkooda inay iyagu u gaar ahaadaan dhaqaalahooda iyo iibsiga beecshirooyinkooda kala duwan. Soo dalka udhigay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca dunansiyada caalamka o dhan, dabashana qiimaha leh. Wararka dhinaca dunansiyada ee haweeneyda dalka Britain boqorada la yirahdo Queen Elizabeth labaadna waxa ay u dabaaldegtay xalay 70 guuradii kasoo wareegtay markii ay qabsatay dhaxaltooyada boqortooyada ee dalkaasi. Iyadoo tiicaysa islamarkaana caadi u tallaabsanaysa ayay goysay cake ama markaasi doorshi hadba saa u taqaanin. Elizabeth waa 95 jir, waxayna noqotay boqorada dalka Britain muddo haatan loo yaqaano ilaa iyo 20 sannadood. Bishii February sanadkii 1952dii ayay haweeneydaasi ay noqotay boqorada dalkaasi, waxaana la sheegay in markaasi ay ku sugnayd dalka Kenya oo safar caalamiya ku maraysay markay noqotay. Dalal badan ayayna markaasi tagtay, waxaana kamid ah dalalkii loogu dabaaldegay ee la keenay Soomaaliya, gaar ahaan qeybta waqooyi ee wadanka, halkaasoo markaasi maxamiyadii ay Britain ay ka talinaysay. Si kastaba ha noqotee, haweeneydan ayaa hadeerta waxa ay la sheegay inay weli ay fiican tahay marka loo eego 90 jir inay tahay, haddana inay soconayso caadi lugeynayso. Saygeedii ayaa dhawaan geeriyooday. Halkaad nagala socotaan wararkii waxaa dhinaca dunansiyada ee iyadoo arrintaas ay jirtana, Boris Johnsonka dalkaasina weli qir iyo qir ayay isku yihiin xubnaha loo yaqaano xubnaha xisbigiisa Tory. Tobanaan qof ayaa iscasilaya, hase yeeshee inta badan dadkii iscasilay oo dhan ayuu dib usoo magacaabay. Waxa uu sheegay inuusan u jooji doonin kuwa iska casilaya xafiiskiisa, gaar ahaan shaqaalaha. Madaxii agaasinka guud ee golaha wasiirada ayuu bedelay kadib markii uu goor hore iscasilay, wuxuuna ku bedelay xubin sare oo ay saaxiib ahaayeen oo yidhahday Steve Barclay, iyo sidoo kale wariyihii hore ee BBC da Guto Harri oo isagana uu ka dhigay ahaana lataliisa gaarka markii uu ahaa duqa magaalada London ee dalka Britain. Xubnahan soo magacaabay waxay ka dambeeyay kadib marka 24-ka saaci ugu dambeeyey ay dhowr qof iscasileen, kuwaasoo la sheegay inay sii badanayeen kadib markii lagu eedeeyey in ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu ku jiro khaladaad aada u waaweyn oo ay ka mid tahay in uu ka been sheegay shuruucda isagu ahayd inuu soo saaray ee fulinteeda. Qaybta labaad dabashan qiimaha daqiiqay.